Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada weerarada ay ku hayaan waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo Qaramada Midoobay ee ololahan militari ay ku qeexday mid isir-safeyna. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo askarta ku hubeysan madaafiicda goobta ay si ba'an u garaacayaan deegaanada Beit Lahia, Beit Hanoun iyo xerada qaxootiga Jabalia. Dadka halkaasi ku go'doonsan ayaa soo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay burburinayaan guryaha la degan yahay iyo meelaha kale ay dadku badbaadada u doonteen. Dadka rayidka ah ayaa si qasab ah looga barakicinayaa guryahooda iyo xarumaha Qaramada Midoobay ay gabaadsanayeen. Shaqaalaha caafimaadka ayaa tagi karin xaafadaha sida weyn loo go'doomiyay si ay halkaasi uga soo qaadaan dhaawacyada dadka rayidka ah iyo meydadka lagu hayo guryaha qaarkooda. Howlgalkan oo ciidamada Israa'iil ay wadeen tan iyo horaantii bishii Oktoobar ayaa si indho la'aan ah loogu bartilmaameedsanayaa dadka rayidka ah, looguna burburinayaa guryaha iyo kaabayaasha kale ee dadweynaha. Barakicii ugu weynaa ee muddo bil ah ayaa laga soo sheegayaa deegaanada ku yaala waqooyiga Marinka Gaza, kadib markii militariga Israa'iil uu sheegay in laga hortagayo in Xamaas ay dib ugu soo xoogeysato dhulkaasi. In ka badan 300,000 oo qof oo u adkeysan kari waayay xaaladda cadaabta ee halkaasi ka jirta ayaa qasab ku noqotay in ay u soo cararaan koonfurta iyo bartamaha Marinka Gaza. Ka hor intaanu howlgalkan bilaabanin, 400,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku noolaa waqooyiga Gaza, waxaana maanta ku harsan dad tiradooda lagu sheegay oo keliya 95,000 oo qof. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan isgoysyada iyo waddooyinka waqooyiga Gaza ayaa toogasho ku dilay kuna dhaawacay kumanaan qof oo isku dayay in halkaasi ay ka baxsadaan. Dad fara badan oo tiradooda aan si sax ah loo garanaynin ayay ka qabqabteen waddooyinka, iyagoona geeyay goobo aan ilaa hadda la garanaynin, sida ay xaqiijisay Qaramada Midoobay. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa ciidamada Israa'iil ku eedeysay inay si buuxda u diideen in kolonyada gargaarka ah ee u raran Qaramada Midoobay ee sida raashinka, biyaha iyo daawada iyo weliba shidaalka ay galaan dhulkaasi. Ujeedada ayaa ah in Falastiiniyiinta laga sifeeyo xerada qaxootiga Jabaaliya iyo deegaanada kale ee waqooyiga Marinka Gaza. Xafiiska warfaafinta Gaza ayaa Talaadadii sheegay in 2,000 oo qof oo dad rayid ah ay ku dhinteen weerarada ciidamada Israa'iil, islamarkaasina weeraradaasi ay si aan loo meeldayin u saameeyeen dumarka, carruurta iyo dadka da'da. Wasaaradda Caafimaadka Gaza ayaa laga soo xigtay in ololaha xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado waqooyiga Gaza ay ku dhaawacmeen ilaa 6,000 oo qof. Xafiiska Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii sheegay in Israa'iil ay xasuuq iyo isir safeyn ka wado Marinka Gaza, gaar ahaan qeybaheeda waqooyi. Hay'addan ayaa u aqoonsatay hababka dagaalka Israa'iil ee Gaza in lagu xasuuqayo dadka rayidka ah iyo in gaajaysiinta ay u adeegsanayaan sida hubka oo kale. Dhammaan baaritaanada ay hay'adaha caalamiga ay sameeyeen ayaa Israa'iil ku caddeyneysa in ay xasuuq iyo dambiyo dagaal ay ka geysaneyso Marinka Gaza. Osama Hamdan oo ka tirsan saraakiisha ururka Xamaas ayaa sheegay in aamusnaanta iyo jawaab la'aanta caalamka ay keentay in Israa'iil ay geysato nooc kasta oo dembi dagaal ah, welina ay sii wado. Ficilada Israa'iil ayaa xadgudub qaawan ku ah xeerarka caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo midka dagaalka. Israa'iil waa dowladda kaliya ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee haddana baraha bulshada iyo TV-yada laga daawanayo iyadoo ay ciidamadeeda ay laynayaan hooyooyinka iyo dhallaanka, tiyo aanan jirin fal celin muuqata oo caalami ah marka laga soo tago baraarugta bulshada caalamka iyo inay markaas soo badanayaan dowladaha xiriirka diblomaasiyadeed uga jaraya ficiladeeda ka baxsan bini'aadantinimada. Inkastoo aysan dalalkan saameyn badan lahayn, haddana haddii ay kordhaan dalalka xiriirka u jaraya inay keenayso Israa'iil inay noqoto dowlad go'doon. Tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, wacyiga bulshada caalamka iyo fahamka ay ka haystaan Israa'iil ayaa aad u xoogeysanayay. Inkastoo markii horeba aysan Israa'iil ahayn dowlad ilaalisa xuquuqda aadanaha, haddana caalamka ayaa hadda ka markhaati kacaya in dambiyada ay geysanayso ay yihiin kuwo waali ah, islamarkaasina aan la aqbali karin. Dhanka kale, Mareykanka ayaa la yaaban awoodda iyo horumarka degdega ah ee Xuutiyiinta. Wasaaradda Difaaca Mareykanka ee Pentagon ayaa walaac ka muujinaysa awoodda ciidan ee sii kordheysa ee ururka Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta ayaa ka arrimiya inta badan dalalka Yemen, waana xulafo muhiim ah oo Iiraan iyo Xamaas ay leeyihiin. Kaaliyaha wasiirka difaaca Bill LaPlante Ayaa sheegay inuu aad uga naxay kororka awoodda Xuutiyiinta, islamarkaasina ay awooddoodu walaac gelisay Washington. Bill LaPlante, oo sidoo kale Pentagon-ka u qaabilsan helitaanka iyo joogteynta hubka, ayaa sheegay in kororka degdega ah ee awoodda Xuutiyiinta ay tahay wax cabsi leh. Bill LaPlante ayaa shabakada wararka Mareykanka ee Axios u sheegay in ay la yaaban yihiin gantaalada casriga ah ee Xuutiyiinta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay weerarada uga geysanayaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo markaasi weeraraya maraakiibta ay la xiriirinayaan inay leedahay Israa'iil iyo kuwa kale ee kusii jeeda dekedaheeda. Mareykanka ayaa Iiraan ku eedeysay in ay taageero siiso ururka Xuutiyiinta, islamarkaasina uu ururka u adeegsado awoodooda ciidan si ay u riixaan ujeedooyin siyaasadeed. Faallooyinka laga bixinayo saameynta iyo awoodda Xuutiyiinta ayaad arkaysaa in xaaladda Xuutiyiinta ay soo jiidatay dareenka Aqalka Cad ee Mareykanka. Warbaahinta ayaa qoreysa in Pentagon uu si dhow isha ugu hayo horumarka cajiibka ee Xuutiyiinta Yemen. Walaaca ugu weyn ee Mareykanka uu qabo ayaa ah in hubka Xuutiyiintu uu wax ka bedeli karo dheelitirka awoodda gobolka. Dhowaan ayay ahayd markii xoogagga Xuutiyiinta ay soo bandhigeen gantaal hypersonic ah oo lagu magac daray Falastiin 2. Gantaalkan oo ah nooca guuxooda ka dheereeya ayaa Xuutiyiinta dhowr jeer waxay ku weerareen gudaha Israa'iil. Walaaca ay Washington ka muujisay cududda militari ee Xuutiyiinta ayaa ku soo aadeysa maalmo uun kadib markii Xuutiyiinta ay Talaadadii sheegeen in saddex ka mid ah maraakiibta dagaalka Mareykanka ay ku weerareen Badda Carabta iyo Badda Cas, isla markaasina ay si sax ah u garaaceen. Xuutiyiinta Yemen ayaa bartamihii bishii koowaad ku dhawaaqday bartilmaameed sharci ah oo ka dhanka ah maraakiibta laga leeyahay Mareykanka iyo Ingiriiska, kadib markii diyaaradahooda dagaalka ay 12-kii bishaasi bilaabeen inay duqeymo ka geystaan dhulka ay Xuutiyiinta maamulaan. Qorshaha Washington iyo London ayaa ah inay ka hortagaan weerarada iyo xoogagga Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta laga leeyahay Israel iyo maraakiibta ganacsiga caalamiga ah ee la macaamila dekedaheeda, iyadoo aan loo eegeyn dalka laga leeyahay. Labadan dal oo ka mid ah xulafada reer galbeedka ee ugu muhiimsan Israa'iil ayaa ku guuldareystay inay xakameeyaan weerarada Xuutiyiinta, waxayna natiijadu ay noqotay sidii laga cabsanayay ay ahayd in ay uga sii daraan un xaaladda gobolka iyo in maraakiibta ay si caadi ah u adeegsanin marin-biyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marinka istiraatiijiga ah ee Bab al-Mandeb oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa waxaa colaadan ka hor sanadkii ka gudbayay 12% ganacsiga badaha caalamka. Cabsida iyo walaaca ay shirkadaha maraakiibta ka muujiyeen weerarada Mareykanka iyo Ingiriiska ee ka dhanka ah Xuutiyiinta ayaa sabab u ah hoos u dhac weyn oo ku yimid isu socodkii maraakiibta ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, tani oo caalamka ku abuurtay sicir barar hor leh kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine oo si weyn u saameeyay suuqyada caalamiga. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarto channelka, sidoo kalena aad daawato muuqaalada aan soo gelino. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid ah hawada kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.